Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa barnaamijka xaqiiqa raadinta ah ee la sameeyey 2018-kii. Diiradda aynu ku saari doonaa halka uu yaalla hubka ugu culus ee nukliyeerka iyo cidda haysata guud ahaanba caalamka, iyada oo la sheegayo hubka nukliyeerka ah hoos u dhacweyne ku yimi intii ka dambeysay dagaalkii qabooba ee dunida. Boqolaal madaxyada nukliyeerka ah ayaa muddo kooban lagu ridi karaa. Khubrada ayaa sheegaya wadan kasta oo hubka nukliyeerka ah haysta uu qorsheynayo sidii uu ku cusbooneysiin lahaa hubkaasi. Wadamo badanna qarsaday hubka nukliyeerka, laakiin waxaa la ogyahay ay jiraan sagaal wadan oo leh in ka badan 9000 oo hubka nukliyeerka ah. Hubkan waxaa laga yaabaa in la dhigo meelo kala duwan oo bariga badda ah iyo qaar kale oo badan oo laga yaabo in ay yaalaan xeryaha ciidanka. Ilaa 1800 oo hubka nukliyeerka ah ayaa heegan la geliyey, waxaana laga yaabaa in digniin la'aan la rido. Mareykanka iyo Ruushka ayaa haysta tirada ugu badan ee hubka nukliyeerka ah ee adduunka. Waxay dalalkan keliya ahi u samaysteen nukliyeerka tan iyo 1970-kii. Ilaa 191 wadan oo ay ku jiraan Mareykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska ayaa saxiixay heshiisyo ku saabsan arrimaha hubka nukliyeerka ah. Hindiya, Israa'iil iyo Bakistaanna ma aysan saxiixin heshiiskaasi. Waqooyiga Kuuriya waxay heshiiskaas ay ka baxeen sanadkii 2003-dii. Heshiiska oo ku caan baxay NPT wuxuu xusay shan dal oo ay ka mid ka yihiin Mareykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Shiinaha, kuwaas oo dhammaantood tijaabiyey hubka nukliyeerka ka hor inta la dhaqangeliyey heshiiskan. Heshiisku wuxuu ka mamnuucayaa wadamada aan saxiixin heshiiskan NPT in ay samaystaan hubka nukliyeerka ah. Koonfur Afrika iyo dalalkii hore ee Midowgii Sofiyeeti ee Belarus, Kazakhstan iyo Ukraine ayaa dhammaantood joojiyey haysashada hubka nukliyeerka. Sidoo kale heshiisku wuxuu dhigay in dalalka waqti kasta ayna samaysan karin nukliyeerka. Dalalka ma waxay qaadan tallaabo ka dhan ah nukliyeerka? Mareykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhammaantood awood u yeeshay in ay dhimaan tirada hubka ah ee dagaalka loo adeegsado, waxaana la sheegay in Israa'iil, Faransiiska ay isku mowqif yihiin, halka Shiinaha, Bakistan, Hindiya iyo Waqooyiga Kuuriya la rumaysan yahay in ay soo saareen hub badan, sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada Mareykanka. Khubaradu waxay sheegayaan in dalalka qaar ay haysta hubkan ay qorsheynayaan sidii ay ku horumarin lahaayeen hubkooda nukliyeerka. Hagaajinta iyo casriyeynta hubka ayaa waxay kasoo horjeedaa mabaadi'da heshiiska nukliyeerka, ayuu yidhi Non Kylie oo ah madaxa mashruuca nukliyeerka ee SIPRI. Britain ayaa qorsheynaysa in ay bedesho markabkeeda nukliyeerka ee Vanguard, kaas oo sida gantaalada nukliyeerka ee Trident. Baaxadda hubkaas ayaa laga dhigi doonaa 180. Mareykanku wuxu uu ku kharash garayn karaa nukliyeerkiisa in ka badan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah marka la gaadho 2040-ka, sida uu u horumariyo awoodiisa. Qaar ka mid ah madaxyada hubkan ayaa laga helaa meelo badan oo Yurub ka mid ah, sida Biljamka, Jarmalka, Talyaaniga, Netherland iyo Turkiga. Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Sebtembar sameysay tijaabadeedii lixaad ee nukliyeerka bilihii lasoo dhaafay. Kuuriyada Waqooyi waxay muujisay, aan idhahday, Kuuriyada Waqooyi waxay muujisay in ay horu marisay gantaaladeeda casriga ah. Dalalka haysta nukliyeerka. Dhowr bilood kadib markii uu xilka qabtay, madaxweynihii hore ee Mareykanka oo Barack Obama ayaa sheegay in Mareykanka uu ka shaqeyn doono xoojinta nabadgelyada caalamka bilaa nuclear. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii in ka badan 100 wadan oo ansixiyeen heshiiska Qaramada Midoobay ay lagu mamnuucayo hubka nukliyeerka guud ahaan caalamka. Heshiiskaasi waxaa saxeexay dalal dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, wadamada haysta hubka nukliyeerka ayaa qaadacay wadahadaladaasi. Mareykanka iyo Britain ayaa sheegay in ay lahayn In ay ku biiraan heshiiskaasi, maadaama ay ku andacoodeen in uu wiiqayo heshiiskaasi NPT ay hore u saxeexeen dalalkii haystay lukniyeerka. Wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxay ku guul daraysteen saxiixidda heshiiskaasi cusba.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad warbixintaasi kala socoteen waa Bino Bursada YouTube, barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisamad leh, fi amaanillaah.